Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa weli waxaan dhex dabaalanaynaa barnaamijkeenii la magac baxay Halkan Ka Qira Qaladkaaga. Marka waxaa nala taagan gabar walaasheena. Magacaaga, walaasheena?
Fatxi Maxamed.
Kor noogu qad. Mar kale.
Fatxi Maxamed.
Fatxi Maxamed, waa tahay. Fatxi, barnaamijka waxaa la lahaa Halkan Ka Qira Qaladkaaga. Barnaamijkan sidiisa waxaa waaye haddii aad qalad ka gashay waalidkaaga, asxaabtaada, walaalahaaga, qof nolosha kaala dhexayso ama xiriir kaala dhexeeyo ama sideedaba wax kaala dhexeeyaan, haddii uu jiro oo qalad aad ka gashay, inaad macnaha si dadweynaha dhan Soomaaliyeed hortooda adoo soo istaagay inaad dhahdo "I cafi", uuna ku cafiye. Sidee u aragtaa marka? Cidaa qalad ka gashay ma jirtaa?
Si waa iska caadi, wax xumaan uma arki, laakiin waa iska weydiinaya inuu qalad ii hayo camal.
Inuu qalad ku hayaa weydiinaysa.
Haa.
Waa tahay. Qofkaas intee joogaa?
Garissa.
Gaarisuu joogaa. Waa tahay. Lambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Waa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa lambarkiisa inaad noo wacdo haddaad korkayso. Sidaa arkaysaan, qof kaleeto kuma dhiiran karo, dadka badi kuma dhiirtaan, laakiin kuwa Ilaahay siiye qalbiyada wanaagsan, islamarkaasina ah dadka ugu niyadda wanaagsan, ayaa ku dhiiran kara inay dadka intay soo hor istaagaan ay dhahaan "I cafi". Fadxina waa mid ka mid a, islamarkaasina maasha Allah. Waa tahay, waa wacnay. Waa tahay, inkuu qabto wuu dhacayaa. Laga yaabo wuu dhacayaa inuu naga qabto. Hadduu naga qaban waayona waa arkaynaa. Dadku waa iskaga mashquul, laga yaabaa inuu mashquulsan yahay. Marka la ogaanaynaa inuu mashquul yahay in kale. Kaaga haddaa ka wacdo mu qaban karaa isleedahay? Doontaa keeda ayay ka wici doontaa. Isla markaas waxaan rajaynaynaa inuu qabto. Kale waxaan u malaynayaa xilligan waa xilli goor horofida, isla markaasina ay dad badan macnaha soo jeedaan. Marka inuu qaban doonaan rajaynaynaa insha Allah, waayo sababtoo ah wax kale maaha, barnaamijkan waxaan u sameynaa waxaa waaye inay dadka isku noqdaan kuwo niyad fiican, isla markaasina aad iskugu fiican. Wallaan ogaano annagaa la hadlayna, markaasaa la hadlaya. Cabdullaahi aa la yidhahdaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdullaahi, waa ku salaama walaal. Sooma fiicnid?
Aan ku fiicnaa, sata.
Aadaan kugu fiicana walaalkayow. Barnaamij ayaan waday oo si toosa oo ummadda qalbiyadooda inay iscafiyaan oo laisku soo dhoweeyaan. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa magaciisa Qiro Qaladkaaga, Halkan Ka Qiro Qaladkaaga. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ilka Case.
Alxamdulilah, aan ku fiicanahay.
Waxaa ila joogta qof aad garanayso oo aad u wanaagsan oo islamarkaasina qalbi fiican. Wuu nagu jaray. Keena ayaan ka wacinaa.
Telefonkii khafiif ila noqday.
Caadi way dhimale, way iska caadi.
Mama xumaan ma ka filanaya.
Haa, marnaba xumaan kama filanayso. Halo. Haa, annagii waa kugu soo laabanay. Marka waxaan u baahannahay oo nala joogta walaasheen Fadxi. Waa qof bili aadana oo walaasheena kaleba qaladkay kaa gashay ayadaa taqaan, balse inaa cafisaan kaa rabnaa oo ayadaa la hadasho. Ayada la hadal marka hore qaladkaaga u sheeg, aa ka gashay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seeta xaaji?
Aan ku fiicnaa, sata.
Fiican. Qaladkan kaa galay miya cafise?
Maxaa qaladkayga?
Waxba qalad weligaa noloshaada kaa gelin?
Maya, maya, weligeed weligeed ba qalad igama gelin.
Runta sheega hadda, waa inay cafisaa kaa dalbanayaan.
Run waa run waa, weligeed ba qalad igama gelin.
Haye, ma jeceshahay?
Zaid, bismillah, taas waxaa la isweydiinaya.
Haye, sidoo kale waa ku jeclaa xaaji, thank you.
Thank you.
Cabdulaahi, barnaamijkan ma isticmaali karnaa? Barnaamijka ma isticmaali karnaa? Ma soo dayn karnaa codkaaga?
Karta, dhib ma laha, dhib ma laha.
Aadaa u mahadsantahay walaalkeen, aadan kaaga mahad celinaynaa.
Insha Allah.
Waay. Sidee dareemaysaa haddeertaan?
Farxaddaada wanaagsan.
Aadaa
Waa iska ogaa weliga inaan qalad ka gelin.
Sax, laakiin hadda waxaad dareemaysaa adiga xataa farxad kale.
Farxad kale.
Inuu culays kale kaa degay.
Ndio, he's my xaaji.
Waxaan rajaynayaa inay dad badan kugu daydaan, insha Allah. Geesinimada muujisay oo kaaga mahad celinayna. Maanta waxaan ila taagan wiil kaleeto. Magacaaga?
Bro, Mawlid.
Mawlidow, soo dhowo waan ku leeyahay. Waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, barnaamijka waxaa la dhahaa Halkan ka Qira Qaladkaaga. Ma jirtaa cidaad qalad ka gashay, waalidkaaga, ehelkaaga, asxaabtaada, qofaad xiriir la leedahay, qof aad adiga qabto haddaa xaas leedahay? Ma jirtaa cid aad qalad ka gashay?
Horta niyo hadda qalad ani gala oo xasuusta, qalada hadda ani aan gala oo xasuusta ma laha. Wax yar oo laga yaabo in ani saaxiibtii camal aan yar isku dhacnay, kuwaasna waa mar hore aan iska raali gelinay.
Saaxiibtaada?
Saaxiibteyda.
Waa tahay, ilaa hadda saaxiibo maatiin?
Haa.
Okay, saaxiibtaa maadaamay tahay aadna iska raaligeliseen, mar kaleeto waxaad hortaagan tahay kaamiradaad hortaagan tahay. Barnaamijkan qofka wuu wacaa si public, wuxuu dhahaa waxaan hortaaganahay kaamirad, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafiso. Marka haddii damiir uu kugu jiro oo damiir aad leedahay, ma awooddaa inaad sidaas dhahdo?
Waan awoodaa.
Waa awooddaa, soo ma?
Aa.
Waa tahay. Waxaan kaa codsanayaa, mar raba inay dadka arkaan gacantaada, inaad ku garaacdo lambarkeeda, aadna dhahdo halow. Markay ku dhahdo, aad dhahdo qalad ayaan kaa galay, inaad i cafisaana kaa raba.
Okay, laakiin gurigay degan tahay laga qolka ma qaba network.
Network gurigeeda ma laha.
Ha, WhatsApp laakiin waa kii.
WhatsAppka hadda nooma furna.
Save gareysha dhib ma laha.
Dhib ma laha hadduu shaqaynayo. Lambarka qor horta marka hore.
Anaa kuu furaya, khadkana kuu furaya.
Maxaa kaagaa kaga wacaysaa?
Kayga ma ku wici karaa?
Kaagaa nooga waca. Waa tahay, sidaad arkaysaan wuxuu ku jiraa dhallinyarada xaafadda Islii. Waa nin aad iyo aad oo weyn, misna dhiirigeliyo oo ah oo in lagu daydo mudan. Badanaa gabdhaha waxaa laga galaa qalad, wiilashana waxaa laga galaa qalad, balse maanta wuxuu muujinayaa geesinimo saa'id ah si uu u raaligeliyo isla markaas. Waa tahay.
Ayadan waxaa deeqad ku jirnay.
Ma dhib male.
Ku jirtaa qadkood, kuma jirto. Calling buu dhahaya ringa.
Miya? Waa tahay, caadi noogu wac. Mar kaleeto ayuu caadi noogu wacayaa. Waa tahay.
Laakiin su'aalo yar ay weydiinaysaa, qaladka maxay tahay iga raaligelin?
Dhib male, insha Allah.
Wuu sheegay inaan ka meeraawdo.
Magaceeda ayada?
Asi.
Waa tahay, maasha
Inaan qalad ka meeraawdo.
Assalaamu calaykum, sidee tahay? Asiimiya?
Haa.
Asiyo, magacayga waxaa la yidhahdaa Ilka Case. Waxaan kaa soo wacayaa oo toos kaamirad ay haysa, kaamirad ayaa haysa. Waxaa ila jooga walaalkayga, saaxiibkayga ayaa ila jooga, Mawliid, ma fahanta? Barnaamij waxaan wadnaa la yidhaahdaa Qira Qaladkaaga, halkan ka qira qaladkaaga. Marka walaalkay Mawliid wuxuu noo sheegay inuu hadda ka hor qaladkaa galay. Marka diyaar wuxuu yahay inuu kula hadlo, bal la hadal.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Ee waran, baby?
Fiican, alxamdu insha Allah.
Ay, guriga joogtaa?
Fiican.
Guriga miyaa joogtaa?
Ya.
Guriga miyaa joogtaa?
Banaanka.
Weli xaafadda ma tegin miya?
Ya.
Weli ma tegin miya xaafadda?
Waa tagay, hadda soo laabtay.
Ah, horta qaladkan caawada kaa raaligelin rabo ma taqaanaa?
Codkaa kor u qaada, ma maqlay.
Qaladkan kaa raaligelin rabo ma taqaanaa caawada?
Maya, maxaa waaye? Maxaa qalad ay gashay?
Maalin ma xasuusataa anoo gabar kale la socdo oon kuu sheegi jiray gabadhan waa horaan iskula soconi jiraan ku dhihi jiray waa iga hor imaadamiya ma aqaana iga hor imaadi jirtay.
Haa.
Laakiin ilma hadlin, xushmada ii haysid iyo qadarina ii haysid keliya, xataa ilma hadlin mana igu soo laabin.
Haa.
Way aragtay, waa iga aamustay, waa iska sabirtay, sooma?
Haa.
Waxaan u malaynayaa 3 bil markaa laga joogo inay i weydiisay ama 2 bil miya, ma aqaan. Anina kaama qarin, wax walba oo si sax, wax walba say u jiraan waa kuu sheegay inay gabadhaas wax naga dhexayni jireen oo ilaa Nairobi u imaaday oo anin is aragnay. Saas daraaddeed magaalada anigu isla soconaa, saas nooga hor imaaday. Marka qalado kalena kuleyta waa iska jiraan, laakiin hadda midka ugu weyn oo ilaa hadda qalbigaada ka bixi lahaa inuu kaas yahay u malaynaa.
Haadin malaaxad ku mar hore lasoo dhaafay.
Marka cawada kamarada horteeda taaganahay, dadka hortooda, bulshada hortooda cafiska u weydiisanaya inay iga cafisato qaladkaas iyo kuwa iyo qalado kale oo fara badan oo aad u xunba hadday jiraan.
Diyaar, waa ku caafiye, wax kuu qabay.
Yaa?
Waa ku caafiye.
Ayo, mahadsanta, waa ku jeclaya.
Ay, sidoo kale.
Hi baby, I love you.
Waa tahay Asiyo, waxaan ku weydiisanaynaa, videogan ma isticmaali karnaa? Videogan ma isticmaali karnaa?
Diyaar waay.
Hay, aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Waa tahay Molid, hadda maxaad dareemaysaa?
Wallaahi hadda maasha Allah farxadaan dareemayaa, maadaama aan qaladkeyga qirtay oo iyadana maasha Allah gabar aad u qalbi wanaagsanay tahay, iyadoo maanta uma malaynaya gabdhaha hadda jira inay qaladkaas camal qofka ugu arko inuu ku cafin lahaa.
Inay ku cafinayaan.
Iyada weliba muddo 2 bil ayay aamusneed, hata ay weydiinin. Anigu waan arkay, iyadana way aragtay.
Aaday ku aragtay miya?
Anigana waan arkay.
Waa tahay, annagana waxaan kaaga mahad celinaynaa inay dhallinyarada aad u noqoto role model ee qofay ku daydaan. Isla markaasna gabdhaha iyo wiilashana ay sidaas cafis iskugu sameeyaan.
Maro, maasha Allah, waa mahadsantahay sidoo kale adigana.
Aadaa u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayna.
Insha Allah.
Shukran.
Ay, brother.
Ay walaal. Soo gal.